Tababar lagaga hadlayo dhibaatada gudniinka fircooniga oo hay'adda Candlelight u qabatay qaar ka mid ah ardayda dugsiyada sare ee magaalada Burco soconaya muddo 2 cisho ayaa lagu soo gebagabeeyey maanta xarunta Candlelight ee magaalada Burco. Tababarkan oo muddadii soconayay liishaanka lagu saarayey sidii dhallinyarada ardayda dugsiyada looga wacyigelin lahaa dhibaatada gudniinka fircoonigu leeyahay ayaa gunaanadkii tababarkan waxaa ka hadlay Mustafe Maxamuud Cali oo ah madaxa caafimaadka ee hay'adda Candlelight ee gobolka Togdheer, kaasoo ka warbixiyey muhiimadda tababarkan loo qabtay.
Barnaamijkan dhalinyartaan ku tababarayno runtii waa barnaamij isxambaarsan, dhinacyo badan baanu ka tababaraynaa, xagga ardayda, xagga jiilka siday isu saameeyaan, dhaqamada wanaagsanna u kala qaataan, kuwa xunxunna maxaa la isaga uga tegi lahaayeen, siday maaragtay wacdigelinta iyo fariimaha ay u gudbin lahaayeen oo ugu weyn tahay tan FGM-ka oo runtii mashruuc uu xoogga saarayo. Waxaan runtii mashruucan kala shaqaynaynay muddo dhowr sana iskuullada. Labadan iskuulee maanta halkan tababarkan ku qaadanayaana waa ka mid iskuulladan la shaqaynaynay.
Saare Maxamed Cali oo ah madaxa warbaahinta ee hay'addaasi Candlelight oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa waxaa ka mid ah hadalladeedii.
Xafiiska caafimaadka ee Candlelight wuxuu had iyo jeer u taagan yahay sidii uu bulshada uga wacyigelin lahaa dhibaato kasta oo kasoo caafimaadka haweenka khuseysa, isla markaasina wuxuu mashruuca oo hadda ka shaqeeya uu si buuxda u taageeraa haweenka, gaar ahaan mashruucan oo ah joojinta gudniinka fircooniga ah.
Qaar ka mid ah ardayda tababarka u xidhmay ayaa sheegay inay wax badan ka korsadeen muddadii uu tababarku socday.
Waxaanu ka faa'iidnay khibrad aada iyo aada u muhiima. Taasi waxay tahay sida hay-adda Candlelight fikradda iyo maamulka ay u soo jeedinayso bulshada dhalinyarada.
Waxaanu baranaynaa casharadayna bareen, maasha Allah, waan dood sida maxay tolay dooda oo kale, gudniinka fircooniga ah, FGM, aadna waan ugu mahad celin.
Hay'adda Candlelight ayaa muddooyinkii u dambeeyey dadaal weyn ugu jirta sidii bulshada Togdheer uga wacyigelin lahayd dhibaatada gudniinka fircoonigu leeyahay, islamarkaana loo cidhib tiri lahaa. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.